بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteeni ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa noo soo dhammaaday Suuratu Saba. Halkan waxaan ka gelaynaa Suuratu Faatir. Suuratu Faatir waa suuradaha makiga ah, Makay kusoo degtay. Aayadaheeduna waa 45 aayadood ama 45 aayadood. Marka suuraddan waxay soo degtay nabiga intii Maka uu joogay, intuusan haajirin ka hor. Marka waxayna ka hadlaysaa ama u hadlaysaa qaabkii ay u hadlayeen suuradaha makiga ah. Oo waxa weeyaan marka nabiga nabinimadiisa, risaalada, Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay kelinimadiisa, arrimahaasay ka hadlaysaa. Waxay kaloo ka hadlaysaa macnaha waxyaalo muujinaya ama tusaalooyin muujinaya ama adilooyin muujinaya Ilaahay jiritaankiisa. Waxay kaloo ka hadlaysaa gaalada iyo waxa ay caabudaan inaysan waxba ka jirin. Arrimahaasay ka hadlaysaa. Marka koonkan abuuritaankiisa, malaa'igta abuuritaankeeda, bini aadamka iyo jinniga abuuritaankiisa, arrimahaasaa laga hadlayaa. Kadib waxaa laga hadlayaa isa soo saarka iyo qiyaamaha, in Ilaahay dadka mar dambe marka uu soo celin doono. Marka arrimahaas oo dhan ayay suuradda ka hadlaysaa. Suuradda magaca ay wadato Suuratu Faatir. Faatir magaca waxa weeyaan suuradda bilowgeeda hadalkii Ilaahay uu ku sheegay "Alxamdu lilahi aladi faatir samaawaati", meeshaasaa marka magaca loogu magac daray. Marka magaca meeshaasay ka wadataa oo faatir samaawaati, bilowga aayadda ugu horeysa meesha kelmaddaa ku jirta ayaa loogu magac daray "Alxamdu lilahi faatir samaawaati". Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi faatir asamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusulan ulii ajnixatin mathna wathulaatha warubaaca yaziidu fi lkhalqi maa yashaa ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Marka suuradda Alla wuxuu ku bilaabayaa ammaan Ilaahay uu is ammaanayo. Ilaahay waa mid ammaanta jecel, sidaa darteed asagaa is ammaanay oo suurado badan oo dhowr aan soo marnay oo Ilaahay alxamdu lilahi uu ku bilaabay, Ilaahay isaga uu is ammaanayo, sida Suuratulkaafi iyo suurado lamid ah. Marka Suuratu Saba aan soo marnay, suuradan marka kulli Ilaahay alxamdu lilah. Marka mahad oo dhan weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay mahad oo dhan meeshay ku timaadaba, ammaan iyo mahad oo dhan meeshay ku timaadaba Ilaahay baa iskale. Mahad, ammaan oo dhan, mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Marka alxamdu, mahad, ammaan oo dhan, mahad oo dhan lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Wax qof ama wax in la ammaano mutaystay ama ammaan oo dhan ay u sugnaatay waa Alle. Allah mutaystay in la ammaano oo waxa weeyaan in lagu mahadiyo, in la ammaano Ilaahay baa mutaystay baa leeyahay. Allihii faatiri samaawaati, samaawaadka abuuray, allihii faatiri samaawaati, samaawaadka abuuray, iyo wal ardi, dhulka. Marka fatara asalkeeda waa kala jeexid, waa laba shay oo la kala jeexayo. Marka almuhiim hadda waxaa loola jeedaa abuuray, macnaha marka waa samada iyo dhulka Ilaahay markuu abuurayay meel uu kaga dayday ma laha, meel uu ka fiirsaday. Macnaha hadda qofka markuu wax sameynayo waxaa laga yaabaa meel kale inuu ka fiirsado oo wax kaloo la sameeyey uu ka shidaal qaato. Marka Ilaahay waxaa la leeyahay samada iyo dhulka wuxuu abuuray iyadoo meel uu ka fiirsaday ama uu kaga dayday aysan jirin. Asagaa sidaa macnaa. Marka fatara waxa weeyaan shay aad qofku waxa uu sameeyey iyadoo meel uu ka fiirsaday aysan jirin ama meel uu kaga shidaal qaatay.
Marka Ilaahay waxaa leeyahy dhulka iyo cirka asagaa abuuray, asagoo meel uu ka fiirsaday ama meel uu kaga dayday ama meel uu kaga shidaal qaatay aysan jirin. Allihii faatiri samaawaati, samaawaadka iyo walardi, dhulka abuuray, Allahaas baa mahad u sugnaatay. Allaha dhulka iyo cirka abuuray asagoo meel uu kaga daydo ama meel uu kaga fiirsaday ama meel uu kaga shidaal qaatay aysan jirin ayuu cirka iyo dhulka abuuray. Allahaas baa mahad u sugnaatay. Mahad oo dhan Allahaas dhulka iyo cirka abuuray ayay u sugnaatay. Allihii jaacili lmalaa'ikati, malaa'igtana ka yeelay rusulan, kuwa rusula oo lasoo diro. Malaa'igta waa rusul Ilaahay uu soo diro. Oo maxaa loo soo diraya? Ambiyadii Ilaahay baa loo soo dirayaa. Ambiyadii bay waxyiga soo gaarsiinayaan, sida Jibriil oo kale nabiga loogu soo diray waxyiga uu soo gaarsiinayay. Malaa'igtaas Ilaahay uu abuuray rusul baa ka mid ah loogu talagalay inay ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay waxyiga soo gaarsiiyaan, oo fariinta Ilaahay intay kasoo qaadaan soo gaarsiinaya rususha Ilaahay. Allihii jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta ka yeelay rusulan rusul, Allahaas baa mahad iska leh oo malaa'igta ka dhigay rusul markaasi loo soo dirayo ambiyada Ilaahay ee bini aadamka ah loo soo dirayo. Malaa'igtaasoo ulii ajnixatin, garba u saaxiiba, sida shimbirahoo kale garba leh. Malaa'igtaasoo ulii ajnixatin, garba u saaxiiba oo garba leh sida shimbirahoo kale, garbahaasoo mathnaa, laba laba ah, wa thulaatha, saddex saddex ah, wa rubaaca, afar afar ah. Marka malaa'igtii qaar baa laba garbood keliya leh, qaar sida shimbirta oo kale, qaar baa saddex garab leh, qaar baa afar leh, qaar baa kasii badan. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa ilaa uu leeyahy. Jibriil oo kale nabiga waatan uu lahaa, Jibriil baan arkay oo 600 oo garab leh. Marka waxa weeyaan malaa'igtaasi Ilaahay wuxuu u sameeyey garbo sida shimbiraha oo kale, garbo bay leeyihiin. Malaa'igtaasoo uli ajnixatin, garbo u saaxiib ah, garbahaasoo mathnaa, laba laba ah, qaar baa laba garbood leh sida shimbirahoo kale, wa thulaatha, saddex saddex ah, qaar baa saddex garbood leh, wa rubaaca, afar afar ah, qaar baa waxay leeyihiin afar garbood. Marka malaa'igtaasi sida shimbirahoo kale u duulayaan oo garbo bay leeyihiin, qaar baa laba leh, qaar baa saddex leh, qaar baa afar leh, qaar baa ka badan leh. Yaziidu, Ilaahay waa ku kordhiyaa, fi lkhalqi, abuuritaanka, maa yashaa, wuxuu doono. Oo maxaa loola jeedaa? Malaa'igtaasi qaar baa afar garab ka badan leh, qaar baa afar garbood ka badan leh, sida xadiiska hadda aan soo sheegayna nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, habeenkii lay dheelmiyey, leylat lisra walmicraaj, habeenkii lay dheelmiyey waxaan arkay Jibriil oo 600 oo garab leh. Jibriil oo markaasi 600 oo garab leh ayaan arkay buu yidhi. Labadii garab oo kastana waxaa u dhexaysa masaafada u dhexaysa labada garab waxa weeye inta cirka iyo macnaha bayna almashriq waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, masaafada u dhexaysa oo kalaa u dhexeeya, macnaha siduu u weyn yahay. Marka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baan arkay oo markaasi 600 oo garab leh, garab kastana labadii garab oo kastana masaafada u dhexaysa, macnaa garabkan marka laga tago garabka kale loo socdo oo masaafada u dhexaysa waa qorax u dhac iyo qorax kasoo bax intay isu jiraan oo kale. Marka waa xadiis markaasi Muslim uu wariyey, Imaam Muslim uu wariyey, oo nabiga uu leeyahay Jibriil baan ku arkay suuraddii Ilaahay uu ku abuuray. Jibriil oo sidii malagnimada, ilaa malaa'igta bini aadam ay marmar iska soo dhigaan, sidii Jibriil markii uu nabigu u imaanayo bini aadam buu iska soo dhigi jiray, oo waxa weeyaan Dixyat alkalbi saxaabiga la yiraahdo oo kale ayuu isu soo ekeysiin jiray. Marka bini aadamka uu iska soo dhigo dadka hataa way arkayeen, sida xadiiskii dheeraha oo nabiga iyo Jibriil ay isu wareysanayeen. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan arkay Jibriil oo suuraddiisii malaa'ignimo ayaan ku arkay, asagoo markaa leh 600 oo garab, 600 oo garab ayuu lahaa. Labadii garab oo kastana masaafada u dhexaysa waxa weeyaan garabka ilaa garabka kale laga gaarayo masaafada loo soconayo udhexaysana waa bayna almashriq waalmaqrib, qorax kasoo bax iyo qorax u dhac inta udhexaysa. Marka siduu u weynaa ama weynaantii ayuu nabiga tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Marka Alle wuxuu leeyahay yaziidu, waa ku kordhinayaa, fi lkhalqi, abuuritaanka, maa yashaa, wuxuu doono.
Marka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu doono ayuu waxa weeyaan ku kordhinayaa, oo waxa weeyaan qofkii hadda waxa weya asagoo la abuuray bini aadamkii ayaa Ilaahay qurux kale usii kordhinaya, quruxdiisii iyo maxaa la yidhahdaa loo sii kordhinaya, oo waxaa arkaysaa qof dadka kale ka qurxan. Marka Ilaahay yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, yaziidu wuu ku kordhinayaa, fi lkhalqi abuuritaanka, maa yashaa wuxuu doono. In Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun kii awoodo weeyaan. Ilaahay wax walba waa awoodaa, Ilaahay wax walba waa awoodaa, wax walbuu samayn karaa. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Marka waxaa la leeyahay Ilaahay wixii uu rabo waxa weeyaan wuu awoodaa, wax ka hor istaagi karana ma laha. Waataa samada tiir la-aan baa la abuuray, dhulka waa kaa sidaasaa loo fidiyey, maxaa la malaa'igtaa sidaa Ilaahay u abuuray. Ilaahay marka wuxuu rabuu abuurayaa, wax ka hor istaagayana ma laha. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun kii awooda weeyaan, oo wax walba wuu awoodaa. Marka malaa'igtaasi oo Jibriil uu ka mid yahay, oo maxaa la yidhahdaa, marka xataa nabiga Jibriil uu arkay, Jibriil oo 600 oo garab leh markuu nabiga arkay, markaasuu Jibriil wuxuu ku yiri: "Rasuulka Ilaahay ow, bal ka waran haddaad Israafiil arki lahayd, Israafiil haddaad arki lahayd bal ka waran. Aniga hadda ila yaaban tahay oo 600 oo garab leh, Israafiil haddaad arki lahayd ka waran." Israafiil wuxuu leeyahay buu yidhi 12,000 oo garab buu leeyahay, 12,000 oo garab ayuu Israafiil leeyahay buu yidhi. Garab kastana masaafada labadii garabba masaafada u dhexaysana waa bayna almashriq waalmaqrib. Marka ka waran buu yidhi haddaad Israafiil arki lahayd oo leh maxaa la yidhahdaa 12,000 oo garab. Marka wuxuu yidhi marka haddaad arki lahayd oo maxaa la yidhahdaa aada arki lahayd Israafiil bal ka waran, anigoo 600 oo garab leh ayaad ila yaaban tahay, Israafiil haddaad arki lahayd ka waran oo 12,000 oo garab leh, garabkas labadii garab oo kastana masaafada u dhexaysa oo loo kala soconayo waa bayna almashriq waalmaqrib, bal arrintaa ka waran buu yidhi. Marka xadiiskaasna waa xadiis kaloo Muslim baa wariyey oo nabiga saa uu leeyahay, oo bal uu leeyahay ka waran maxaa la yidhahdaa haddaad arki lahayd. Maya, xadiis kale aan ku qalday, xadiiska Muslim uusan warinin. Marka kutubta tafaasiirta ayaa qaarkood soo wariyey oo xadiiskaasi sidaa sheegaya, waxa weeyaan uu tilmaamaya maxaa la yidhahdaa waxaa wariyey. Marka kutubta tafaasiirta qaarkood ayaa xadiiska wariyey oo marka nabiga uu leeyahay Israafiil haddaad ark, Jibriil uu leeyahay Maxamed oo ka waran Israafiil haddaad arki lahayd oo 12 garab, 12,000 oo garab leh. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun kii awoodo weeyaan, oo wax walba wuu awoodaa. Maa shaygii yaftax illaahu Ilaahay uu u furo linnaasi dadka oo min raxmatin naxariis ah, falaa mumsika wax hor istaagi karaa oo celin karaa ma jiro lahaa naxariistaas. Wixii naxariisa oo Ilaahay addoommadiisa uu siinayo wax hor istaagi kara ma laha. Haddii Ilaahay roob uu keenayo, haddii naxariis kale uu keenayo, haddii Ilaahay addoommadiisa wax naxariisa uu ugu talagalo, naxariistaasi wax hor istaagi kara oo celin kara ma jiro. Naxariista waa badan tahay.
Caafimaadkiibaa ka mida, nabadgelyadii amnigii baa ka mida, cilmigii baa ka mida, arsaaqdii baa ka mida, caruurtii baa ka mida. Wixii Ilaahay oo naxariisa addoommadiisa uu ugu talagalay wax hor istaagi kara oo celin kara ma jiro. Maa shaygii yaftax illaahu Ilaahay uu u furo linnaasi dadka, oo dadka uu siiyo macnaha, oo min raxmatin naxariisa, shaygaasoo min raxmatin naxariisa, falaa mumsika wax hor istaagi karaa ama qaban karaa oo joojin karaa ma jiro laha naxariistaasi. Naxariistaasi wax hor istaagi kara oo celin kara ma laha. Oo wax markaasi dhihi kara naxariistaas hebel lama siin karo ama hebel wax lama siin karo, wax dhihi karo ma laha oo hor istaagi kara. Wamaa shaygii yumsik Ilaahay uu celiyo oo joojiyana, falaa mursila wax soo diri kara ma laha lahu shaygaasi min bacdihi, min bacdi imsaakihi, Ilaahay shaygaa markuu joojiyo kadib. Shay Ilaahay uu diiday oo Ilaahay uu joojiyeyna wax fasixi kara oo soo diri kara ma jiro. Naxariistaa Ilaahay hadduu joojiyo oo marka Ilaahay uu ceshado, wax Ilaahay ee soo diri kara oo Ilaahay aan ahayn oo soo diri kara ma jiro. Marka naxariistii Ilaahay uu soo dirana wax hor istaagi kara ma laha oo diidi kara. Wixii Ilaahay uu qabto uu joojiyo uu celiyona wax soo fasixi kara oo soo diri kara ma laha. Wamaa shaygii yumsik Ilaahay uu qabto, macnaa uu celiyo oo Ilaahay uu macnaa uu joojiyo in lasoo diro, Ilaahay uu joojiyo, Ilaahay uu qabto, falaa mursila wax soo diri kara ma jiro lahu shaygaasi min bacdihi, ay min bacdi imsaakihi, Ilaahay shaygaa markuu qabtay kadib, min bacdihi ay min bacdi imsaakihi, Ilaahay shaygaa markuu celiyo kadib wax soo diri kara oo dhihi kara hala diro, waxa hala fasaxo ma jiro. Ilaahay wixii uu qabto oo joojiyo qof dhihi kara oo fasixi kara waxa hala sii daayo ma jirto. Wamaa shaygii yumsik Ilaahay uu qabto oo macnaa uu celiyo oo Ilaahay uu diido in macnaa lasoo diro shaygaasi, falaa mursila wax soo diri karaa ma jiro ama mid soo diri karaa uma sugnaanin lahu shaygaasi min bacdihi ay min bacdi imsaakihi, Ilaahay shaygaa markuu celiyo uu qabto wax soo diri kara oo soo fasixi kara ma laha. Wa huwa Ilaahayna alcasiisu kii qaalib ah weeyaan, wax walba ka guuleysanaya, alxakiimu kii fal suuban weeyaan oo shay walba meesha loogu talagalay dhigaya. Marka waa sida xadiiskii marka saxiixa ahaa oo nabigu uu yidhi addoonka waxa uu yidhaahdo waxa ugu macnaa axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdun. Ilaahay oo addoonka waxa uu yidhaahdo waxa ugu xaqnimo badan, kulligeenna addoomaan kuu nahay. Allaahuma laa maanica limaa acطayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Waa xadiis saxiixa Muslim uu wariyey oo nabigu uu leeyahay addoonka wax uu yidhaahdo waxaa ugu xaqnimo badan ducadan ah: allaahuma Ilaahay oo laa maanica mid hor istaagi kara ma jiro limaa acdayta wixii aad bixisay, wixii aad bixisay wax hor istaagi kara ma jiro, wixii addoommadaada aad siisay wax hor istaagi kara oo diidi kara ma laha oo lama siin kara dhihi kara. Allaahuma Ilaahay oo laa maanica mid hor istaagayaa ma jiro oo diidi kara limaa acdayta wixii aad siisay ood bixisay, walaa mucdiya mid bixin karana ma jiro limaa manacta wixii aad diiday, wixii aad diidayna mid bixin kara oo markaa anaa bixinaya dhihi kara ma jiro. Walaa yanfacu waxba u tari maayaan daljaddi kan xoolaha u saaxiibka ah xoolihiisa waxba u tari maayaan minka adiga xaggaaga aljaddu xoolihiisa waxba u tari maayaan. Qofka maalqabeenka hanteelaha xoolihiisa wax u tari maayaan, xoolihiisa ku badbaadi maayo hadduu nin xun yahay. Walaa yanfacu wax tari maayo daljaddi minka aljad. Marka xadiiska waxa marka waa ducada nabigu mar walba salaada markuu dukada kadib ducooyinka uu aqrin jiray ka mid tahay. Markii intaa Ilaahay uu kasoo hadlay, wuxuu Ilaahay halkan kaga hadlayaa nicmada iyo gallada markaa bini aadamka uu galay. Yaa ayuha nnaasu dad yahow, udkuruu xusuusta nicmatallaahi Ilaahay galladiisa oo calaykum dushiina ahaatay. Macnaha Ilaahay uga mahad celiya weyaan. Udkuruu macnaha uga mahad celiya weeyaan. Ilaahay uga mahad celiya nicmada aan la soo koobi karin ee Ilaahay uu idiin galay. Marka waa maxaa loola jeedaa? Ficil iyo qowlba isku dara, afkana uga shukriya, ficilkiina la imaada wixii Ilaahay uu idin faray sameeya oo nicmada Ilaahay ha inkirina. Marka waxa weeye nicmada Ilaahay ka mahad celiya, Ilaahay uga shukriya.
Lain shakartum la aziidanakum, waata Ilahay yiri, walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Nicmada Ilaahay haddaad uga mahad celiso, Ilahay waa ku kordhinaya. Idaa kunta fii nicmatin farcaha faina almacaasi tuziilu nicam wadaawim calayha bishukri ilaahi faina alilaha sariicu niqam. Waatan ninkii gabyahay uu yiri, haddii Ilaahay nicmo uu ku siiyey oo Ilaahay wanaag uu ku siiyey, caafimaad ha noqdo, hanti ha noqoto, caruur ha noqoto, haddii Ilaahay nicmo uu ku siiyey, nicmadaa ilaasho, nicmadaa ilaasho. Maxaa yeele, fa ina almacaasi tuziilu nicam. Nicmada Ilaahay haddaadan uga mahad celin ood ku caasiso, nicmadii Ilaahay uu ku siiyey waa kaa qaadaya, wixii wanaaggii Ilaahay uu ku siiyey waa kaa qaadaya. Oo macaasida aada la timid darteeda waxay sabab u noqonaysaa nicmadii Ilaahay uu ku siiyey in markaa ay kaa tagto oo Ilaahay uu kaa qaado. Wadaawim calayha bishukri ilaahi fa ina alilaha sariicu niqam. Macnaha nicmadaa Ilaahay ku siiyey shukriga Ilaahay ku ilaali. Ilaahay wuxuu ku amray sameey, afka alxamdu lilah ka dhe, Ilaahay uga mahad celi. Waxa weeye xubnahaagii, waxa weeyaan Ilaahay wixii salaadii, soonkii wuxuu ku faray la imaw, Ilaahay nicmadiisa uga mahad celi. Maxaa yeele, fa ina alilaha sariicu niqam. Ilaahay haddaad ku caasiso, Ilaahay aargoosigiisa iyo ciqaabkiisu waa soo degdegaya. Marka waxa weeyaan, yaa ayuha nnaasu, dad yahow, udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay galladiisa oo calaykum dushiina ahaatay. Macnaha Ilaahay uga mahad celiya weyaan. Xusuusta la sheegaya waxa weeyaan Ilaahay nicmadiisa uga mahad celiya, af iyo adinba Ilaahay u mahad celiya. Hal min khaaliqin, hal min khaaliqin, mid wax abuuray ma jira oo hayrullahi, Ilaahay aan ahayn? Qof waxaan Ilaahay ahayn oo wax abuuray miyaa jira? Hal min khaaliqin, mid wax abuuray miyaa jira oo hayrullahi, Ilaahay aan ahayn, kaasoo yarsuqukum, idinka arsaaqaya, min asamaai, samada xaggeeda, iyo walardi, dhulka? Maya weeyaan. Wax Ilaahay aan ahayn oo dhulka iyo cirka dadka ka arsaaqaya, ka quudinaya maa jiro? Maya. Hal min khaaliqin, mid wax abuuray miyaa jira, kaasoo kaas wax abuuray oo hayrullahi, Ilaahay aanan ka soo haray? Wax Ilaahay ka soo haray oo wax abuuray miyaa jiro? Macnaha ma jiro weeyaan. Kaas Ilaahay ka soo haray oo yarsuqukum, idinka arsaaqaya, min asamaai, samada xaggeeda, iyo walardi, dhulka xaggiisa. Wax Ilaahay ka soo haray oo wax abuuray oo dhulka iyo cirka idinka quudinaya miyaa jiro, wax idinka siinaya? Macnaha ma jiro weeyaan. Marka wax Ilaahay ka soo haray oo cirka iyo dhulka idinka quudinaya ma jiro. Marka asnaamta ay waxa aad caabudaysaan wax ay idin tarayaan ma laha. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay mooye. Fa anna, sidee baa, tu'fakuuna, laydin iilayaa? Marka xaqa sidee laydinkaga iilayaa? Fa annaa, sidee baa, tu'fakuuna, laydin iilayaa oo xaqa laydinkaga iilayaa? Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyeen, Nabi Maxamedow, faqad kudibad, waxaa la beeniyey, rusulun, rusul oo min qablika, adiga kaa horeysay. Sabar baa la leeyahay. Rusushii kaa horeysayba waa la beeniyey, way sabreen. Nabi Nuux 950 sano ayuu dadkiisa u yeerayay, uu ku beeniyeen, waa ku sabrayay. Nabi Muuse, nabi, marka ambiyadii kaa horeysoo dhan way sabrayeen, waa lasoo beeniyey, way sabrayeen. Sabar baa la leeyahay, adigana rusushaasaad la mid tahay. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyeen, Nabi Maxamedow, faqad kudibad, waxaa la beeniyey, rusulun, rusul oo min qablika, adiga kaa horeysay. Rusul adiga kaa horeysay ayaa la beeniyey, way sabreen, way dulqaateen, adigana sabar oo dulqaado. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa, turjacu, loo celinayaa, al umuuru, arrimihii iyo wax walbana Ilaahay xaggiisa loo celinayaa, oo Ilaahay baa markaasi dadkaa la xisaabtamaya. Wa ilallahi, Ilaahay xaggiisa ayaa, turjacu, loo celinayaa, al umuuru, arrimihii iyo wixii adduunkan ka dhacayna Ilahay xaggiisa loo celinayaa. Yaa ayuha nnaasu, dad yahow, ina wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa, xaqun, waa mid sugan oo dhab ah. Ballanqaadka Ilaahay waa maxay? In laydin soo saarayo. Latubcathunna, waatan Ilaahay uu leeyahay. Macnaha Ilahay wuxuu dhaar ku maray dadka inuu soo saarayo oo ballan qaaday. Ballanqaadkaasi sidii Ilaahay uu ballan qaaday ay u dhacaya weyaan. Yaa ayuha nnaasu, dad yahow, ina wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa oo ah in laydin soo saarayo oo laydin soo bixinayo, xaqun, waa mid sugan.
Ballanqaadka Ilaahay waa mid xaqa oo sugan oo dhacaya, sida Ilaahay uu ku dhaartay oo ah in laydin soo saarayo. Iyo warabbi latubcathuna, aayado badanaan kusoo marnay Ilaahay uu dhaar ku marayo in dadka lasoo saarayo. Marka Ilaahay ballanqaadka iyo dhaarta uu dhaartay waa mid sugan oo waa laydin soo saaraya, waa laydinla xisaabtamaya. Haddaba falaa tagurannakum, yaysan idinkedinin, alxayaata dunyaa, noloshan adduunyo. Noloshan adduunyo ha ku kadsoomina. Noloshan adduunyo waad ka tegaysaan, ha ku kadsoomina. Falaa tagurannakum, yaysan idinkedinin, alxayaata dunyaa, noloshan adduunyo yaysan idinkedinin. Noloshan adduunyo ha ku kadsoomina, ha isdhiganina oo ha isu arkina inaad adduunyo weligiin joogaysaan. Walaa yagurannakum, yuusan idinku kedinin, billaahi Ilaahay, algaruuru, kedinbadinihii, kii dadka kedinaya. Shaydaanka baa loola jeedaa, ilaa shaydaanka mar walba waa ku kedinaya. Walaa yagurannakum, ilaa yuusan idinku kedinin, billaahi Alle, Ilaahay cafintiisa iyo dulqaadkiisa yuusan idinku kedinin, algaruuru, kedinbadinihii, kii dadka kedinaya oo shaydaanka ah. Wuxuu ku leeyahay waxaa Ilaahay waa gafuur raxiim, Ilaahay waa ra'uuf raxiim, waxaa rabta iska sameey, saa rabta iska yeel. Ilaahay waxa weeyaan naxariistiisu way badan tahay, dembi dhaafkiisu wuu badan yahay. Waxaa saasu markaa Ilaahay naxariistiisa iyo cafintiisa ayaa shaydaanku kugu kedinaya oo wuxuu kugu sheekeynaya haddaadan dukanin iyo haddaadan wax sameynin iyo haddaadan Ilaahay ku caasiso, Ilaahay waa gafuur raxiim ku leeyahay. Ilaahay saan weeyaan, Ilaahay gafuur raxiim waa yahay, shadiid lciqaabna waa yahay. Taa inaad ku xisaabtanto weeyaan. Nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim wa ana cadaabi huwa alcadaabu alaliim, ilahi yiri. Marka waxa weye Ilaahay gafuur raxiim waa yahay, shadiid lciqaabna waa yahay, labadaba waa inaad ku xisaabtanto. Marka shaydaanka yuusan kugu kedinin Ilaahay cafintiisa iyo dulqaadkiisa iyo waxa yuusan shaydaan kugu kedinin oo ha ku kadsoomin. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa rabta iska sameey, Ilaahay gafuur raxiim weeyaan, saan waaye, ra'uufu raxiim weeyaan, waxaa rabta yeel, saasuu kugu kedinaya. Walaa yagurannakum, yuusan idin kedinin, billaahi Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo turitaanka uu idin turayo, arrinkaas yuusan idinku kedinin. Algaruuru shaydaan, garuur waa kedin badinay, kii dadka kedinaya waa shaydaanka loola jeedaa. Ina shaydaana, shaydaanka, lakum idinka wuxuu idin ahaaday caduwan cadow. Shaydaanka cadow buu idin yahay, fatakhiduuhu, idinkana ka dhigta, caduwan cadow. Shaydaanka cadow buu idin yahay, idinkana cadow ka dhigta, waa soo dhaweysanina. Ina shaydaana dad, ina shaydaana, shaydaankii, lakum wuxuu idin yahay dadahow caduwun cadow buu idin yahay. Shaydaanka cadow buu idin yahay. Waatan hore uu ugu dhaartay inuu markaa idin marin habaabin doono. Waatan markii jannada laga soo saaray uu dhaar ku maray inuu dadka marin habaabin doono oo dhumin doono. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay shaydaanka cadow buu idin yahay, maadaama cadow uu idin yahay, fatakhiduuhu, idinkana ka dhigta, fatakhiduuhu ka dhigta oo ka samaysta, hu shaydaankii, caduwan cadow ka samaysta. Shaydaankii inuu cadow idin yahay taa ogaada idinkana. Oo waxa weeyaan shaydaanka maadaama uu yahay cadow idin yahay, idinkana cadow ka dhigta oo la dagaalamo, iska celiya. Inamaa in kale mee yadcuu wuu ugu yeerayaa xisbahu, xisbigiisa iyo dadka raacay wuu ugu yeerayaa. Muxuu ugu yeerayaa? Liyakunuu, inay ahaadaan, min asxaabi saciir, saciira asxaabteeda, inay naarta la galaan. Dad badan buu duufsanaya oo naarta la gelaya. Inamaa in kale mee yadcuu wuu u yeerayaa shaydaan xisbahu. Xisbi waa wixii adiga ku taageersan oo garabka. Marka xisbigiisa iyo dadka ayuu ugu yeeraya. Muxuu ugu yeerayaa? Liyakunuu, inay ahaadaan buu ugu yeerayaa darteeda, min asxaabi saciiri, saciira asxaabteeda inay noqdaan. Naartii buu ugu yeerayaa. Hadhow naarta markii la galana waatan uu leeyahay aniga maanaa idin soo jujuubay. Waatan suuratu Ibraahim aan jeclahay inaan kusoo marnay. Inamaa in kale meehe yadcuu wuu ugu yeerayaa shaydaankii xisbahu, yadcuu wuu u yeerayaa xisbahu, xisbigiisa, macnaa dadkii asaga raacay oo markaasi wuxuu ugu yeeraya. Ujeedadiisu waxa weeyaan oo dadka ugu yeerayaa liyakunuu, inay ahaadaan darteeda ayuu ugu yeerayaa, min asxaabi saciiri, saciira asxaabteeda inay ahaadaan. Ujeedadiisa dhan waxa weeyaan in naarta lala galo oo keligiis naar uusan gelin.
Aladiina kuwa kafaruu kufriyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Kuwa gaaloobay cadaab daran bay leeyihiin. Aladiina kuwa kafaruu kufriyey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab shadiidun daran. Waladiina kuwa aamanuu aleyhi rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati camal wanaagsana sameeyey, lahum kuwaasi waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaalmarin kabiirun oo weyn. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyna waxay leeyihiin iimaan iyo camal saalixa isku daray, waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo ajar weyn. Waladiina kuwa aamanuu aleyhi rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu sameeyey asaalixaati camal wanaagsanna sameeyey oo camal wanaagsan la yimid oo Ilaahay ka baqay, lahum kuwaasi waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaalmarin kabiirun oo weyn. Dembi dhaaf iyo abaalmarin weyn oo janno ah ayay leeyihiin. Abaalmarinta weyn waa jannada loola jeedaa. Afaman qof zuyina loo qurxiyey lahu qofkaasi suu camalihi camalkiisa xun loo qurxiyey, hee kaman yahdi illaahu miyuu la mid yahay? Macnaha jawaabta iska xadfan. Afaman qof zuyina loo qurxiyey lahu qofkaasi suu camalihi camalkiisa xumaantiisa loo, macnaa camalkiisa xun loo qurxiyey oo shaydaan uu u qurxiyey, oo fara'aa uu u arkay markaa hu camalkiisiina xasanan mid wanaagsan inuu yahay sidaa u arkaya, kaman yahdi illaahu qof Ilaahay uu hanuuniyey miyuu la mid yahay? Qof Ilaahay uu hanuuniyey iyo qofkaasi isku mid miya? Macnaa maya weeyaan. Afaman qof zuyina loo qurxiyey lahu qofkaasi suu'u camalihi camalkiisa xun loo qurxiyey, oo yaa u qurxiyey? Shaydaan baa u qurxiyey camalkaa xun, shaydaan baa u qurxiyo wax wanaagsan uga dhigay. Waxa wax qurxinaya marka waa shaydaan, shaydaan baa wax qurxiyey. Afaman qof zuyina loo qurxiyey lahu qofkaasi oo shaydaan uu u qurxiyey suu camalihi camalkiisa xun shaydaan uu u qurxiyey oo wax wanaagsan uu uga dhigay, oo fara'aahu markaa uu u arkay camalkiisii xumaana xasanan wax wanaagsan uu u arkay, camalkii baa shaydaan u qurxiyey, markaa xumaanta uu samaynaya iyo dembiga uu ku jiro ilbaxnimada inay sidaa ku jirto buu u haystaaba, oo saa ilbaxnimada iyo wanaagga inay sidaa ku jirto ayuu u haystaayoo shaydaan baa camalkiisii u qurxiyey. Qofka sidaas ah oo camalkiisii maxaa la yidhahdaa Ilaahay shaydaan uu u qurxiyey, hee kaman hada Allahu miyuu la mid yahay? Macnaha khabar usoo qadaro oo afaman markaa mubtada ka dhigo, waxaad tidhahdaa macnaha qof shaydaan uu camalkiisii u qurxiyo camalkiisii wax wanaagsan u arkay, hee kaman hada Allahu qof Ilaahay uu hanuuniyey miyuu la mid yahay? Isku mid miyaa labadaa qof? Isku meel miyay istaagayaan macnaha, ama maisu dhigmaan labadaa qof? Maya weyaan. Marka waxaad usoo qadarataa marka kaman hada Allahu, afaman zuyina lahu suu, afaman qof zuyina loo qurxiyey lahu qofkaasi suu camalihi camalkiisii xumaa loo qurxiyo shaydaan uu u qurxiyey, oo fara'aahu markaa camalkiina uu u arkay xasanan mid wanaagsan, oo fara'aa uu u arkay hu camalkiisii xumaana, hu waa camalka xun baa loola jeedaa, hu camalkiisii xumaana uu u arkay xasanan mid wanaagsan, qofkaasi hee kaman hada Allahu qof Ilaahay uu hanuuniyey miyuu la mid yahay? Macnaha isku mid maaha weeyaan. Haddaba fa ina Allaha Ilaahay fa ina Allaha Ilaahay yudilu waa lumiyaa man yashaau qofkuu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono. Ilaahay qofkuu doonona waa hanuuniyaa, qofkuu doonona waa lumiyaa. Marka waxa weeyaan faman shaa falyakfur, faman shaa falyu'min, faman shaa falyakfur, Ilaahay uu yidhi. Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Bini aadamka marka taa weeyaan, haddii qofkii wanaagii waxa Ilaahay uu ka baryo wanaag Ilaahay waa hanuunaya qof haddii maxaa la yihahdaa, marka tii oo kale weeyaan. Fa ina Allaha Ilaahay yudilu waa lumiyaa man yashaau qofkuu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa Alle man yashaau qofkuu doono. Falaa tadhab ha halaagin nafsaka naftaada calayhim dushooda ha ku halaagin, xasaraatin liajli xasaraatin murug darteeda naftaada ha u halaagin.
Qofka markuu isciilkaambiyo oo murugaysto, waxawaaye naftiisii waa halaagaya. Marka waxaa leeyahay dadkan lumay naftaada ha ku halaagin oo naftaada marka ha ciilkaambinin, oo qof markaa ciil oo hayo oo murugaysan saasoo kale ha ka dhigin. Kuwa gaalada ee xaqa diiday naftaada ha u halaagin oo naftaada murug iyo ciilkaambin waxa ha gelinin. Falaa tadhab, ha halaagin wayaan. Falaa tadhab, ha halaagin, nafsaka, naftaada ha ku halaagin, calayhim, kuwa gaaladaa dushooda naftaada ha ku halaaginoo ha u murugoonin. Macnaha maxaad ku halaagaysaa? Xasaraatin, liajli xasaraatin, murug darteeda, murug iyo tiiraanyo iyo ciilkaambin darteeda naftaada ha u halaagin, oo kuwaan markaasi aada u ciishoonayso, maxaa la yidhahdaa, aada u murugoonayso ood u tiiraanyoonayso. Marka qofka haddii xaqii laga diida, wixii uu sheegaya laga diida, waa murugoonaya, waa tiiraanyoonaya, waa ciil baa galaya, wuxuu leeyahay dadkan kaa horjeeda waxaasoo saas. Marka waxaasoo dhan ha sameynin baa leeyahay, oo adiga naftaada ha ku halaagin iga dartooda. Falaa tadhab, ha halaagin, nafsaka, naftaada, calayhim, kuwa gaaladaa dushooda naftaada ha ku halaagin, xasaraatin, liajli xasaraatin, murug darteeda iyo tiiraanyo darteeda aada u tiiraanyoonayso ood u murugoonayso gaalnimada ay ku taagan yihiin darteeda ha naftaada ha u halaagin. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, waa ogsoon yahay, bimaa yasnacuuna, waxa ay samaynayaan. Maxaa yeele Ilaahay waxa ay samaynayaan waa la socdaa, waxba kama qarsoona. Markii intaa laga soo hadlay aayadahan, haddana waxaa laga hadlayaa Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa waxyaala muujinaya. Wallaahu, Ilaahay, alladii midka weeyaan arsala diray alriyaaxa, dabaylaha. Ilaahay waa kan dabaylaha soo diray. Wallaahu, Ilaahay, alladii midka weeyaan arsala diray alriyaaxa, dabaylaha, dabaylaha soo diray ee roobka sida. Fatuthiiru, way kaakicinaysaa daruurtii, saxaaban, daruur. Macnaha waxay tathiirka waxa weeyaan kicin, macnaha busta oo la kiciyo oo kaleeto. Marka fatuthiiru, waxay kicinaysaa oo dhaqdhaqaajinaysaa dabayshii, saxaaban, daruur. Waxa aata daruuraha socday, waxaa dabeylihii baa kaxaynaya. Fatuthiiru, markaa daruuraha Ilaahay uu diray, fatuthiiru, waxay kaxaynaysaa oo kicinaysaa, dhaqdhaqaajinaysaa dabayshii, saxaaban, daruur, daruurtii bay kicinaysaa. Marka wixii baa macnaa meeshii arsala maadi baa laga cabiray, Ilaahay midka diray weeyaan. Marka fatuthiiru ayaa haddana la yiri oo waxaa laga dhigay ficil mudaaric, macnaha wixii baa lagaaga dhigaya wax hadda dhacay oo kale, ficil mudaaric. Fatuthiiru, marka ficil mudaaric baa laga dhigay oo waxaa lagaaga dhigay wax hadda dhacaya oo kale. Maxaa la yidhahdaa? Markii hore maadi baa laga cabiray, arsala riyaaxa baa la yiri, haddana markii dambe waxaa laga cabiray ficil mudaaric oo waxaa la yiri fatuthiiru, wax markaa hadda dhacaya oo kalea laga dhigaya oo isla haddaba markaa dhacaya. Marka si aad markaa Ilaahay awooddiisii marka aad u ogaato, fatuthiiru, marka waxay kicinaysaa oo dhaqdhaqaajinaysaa dabayshii, saxaaban, daruur. Fasuqnaa, waanu u kaxaynay ama waxaanu u kaxaynay, hu daruurtii, ilaa beledin, dhul, dhulkaasoo mayitin, dhintay. Dhulka dhintay maxaa loola jeedaa? Waa dhulka abaarta ah oo roob la-aan ay ku dhacdo oo engegay, qalalay. Dhulka markuu qalalo oo geeday waxba dhir aysan ka baxaynin, wax dhintay oo kale weyaan. Fasuqnaa, waanu kaxaynay, hu daruurtii, ilaa beledin, dhul baanu u kaxaynay, dhulkaasoo mayitin, dhintay. Macnaa daruurtii baa loo jeedaa. Fasuqnaa, waanu u kaxaynay markii daruurtii ay samaysatay. Fasuqnaa, waanu u kaxaynay, hu daruurtii, daruurtii ayaan waxaanu u kaxaynay, ilaa beledin, magaalo ama dhul waxaa tidhahdaba, dhulkaasoo mayitin, dhintay, dhul dhintay oo abaaroobay oo roob la-aan ay ku dhacday. Fa axyaynaa, waanu noolaynay, bihi daruurtii, al arda, dhulkii baanu ku noolaynay. Macnaha meesha waxaa ku jirta daruurtii markii meesha ay tagtay roob baa soo da-ay, roobkii dhulkii baa ku noolaaday oo barwaaqa buu noqday, beerihii baa soo baxay, dhirtii baa soo baxday, daaqii baa soo baxay. Fa axyaynaa, waanu ku noolaynay, bihi daruurtii biyaha waday, macnaa roobkii baa loola jeedaa, biyihii baa loola jeedaa. Marka waxaa meesha ku jirta daruurtii waa soo kaxaynay, roob bay noqotay, dhulkii bay ku da-ay, roobkii biyihii ayaa waxaa dhulkii ku noolaaday. Marka fa axyaynaa, waanu noolaynay, bihi daruurtii Roobka wadatay, macnaa roobkii waxaanu ku noolaynay alarda, dhulkii ayaanu ku noolaynay, bacda mowtiha, dhulkii markuu dhintay oo abaar noqday kadib. Dhulkii abaarta ahaa dhul noolaaday buu noqday oo roobkii baa ku da-ayo, barwaaquu noqday oo daaqii baa soo baxay oo beerihii baa soo baxay. Kadaalika, sidaa aan dhulka u nooleynay oo kale ayaa annushuuru soo bixintiina ahaatay. Sida dhulkaa dhintay markuu roobka ku da-ay dhirtii iyo beerihii ay usoo baxeen, saasoo kalea dadkana usoo noolaanayaan. Xataa qiyaamaha marka dadka qubuuraha ay kasoo baxayaan, roob baa imaanaya baa layiri. Roobkaa markuu soo baxo ayaa dadkii soo dhalanayaan, sida geedihii oo kale usoo dhalanayaan oo qubuuraha uga soo baxayaan. Kadaalika, sidaa aanu dhulka u nooleynay oo kale ayuu annushuuru isa soo saaritaankiina ahaaday. Sidaa ayaa soo nool qubuuraha looga soo baxa. Nashri waa soo kulmin dadkii qubuuraha laga soo saaro. Marka sidaa dhulka loo nooleeyey oo dhulka marka uu u noolaaday ayaa waxa weeyaan dadka loo soo saaraya, sida dhulka beeraha uga soo baxeen oo geedaha uga soo baxeen, saasoo kale dadkiina usoo dhalanayan usoo baxayaan. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcizata, sharaf iyo cizi, falilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, alcizatu, sharaftii, jamiican, dhammaanteed. Cizi iyo sharaf oo dhan ilaahay baa bixiya. Waata aan soo marnay, ilaahay uu yidhi: ayabtaguuna cindahum alcizata fa ina alcizata lilahi jamiica. Dadka muslimiinta ee gaalada ka daba ordaya, ee gaalada macnaa ka daba cararaya, ma waxay u maleeyeen gaalada inay cizi iyo sharaf bixiyaan? Fa ina alcizata lilahi jamiican, ilaahay baa bixiya. Waatan Cumarna uu lahaa: naxna qowmun adillaa, waxaan ahayn qolo dulli ku nool oo baktiga cuna oo isdila oo saasaan ahayn. Acazana Allahu bilislaam, ilaahay wuxuu nagu sharfay islaamka. Nabigaana loo soo diray, islaam baa diin baa ilaahay noo soo dejiyey, dad sharaf leh baa noqonay. Acazana Allahu bilislaam, ilaahay wuxuu nagu sharfay buu yidhi anagoo dulli iyo waxaa ku nool oo dadka la dulleysto oo markaa ku nool dhibaato, ilaahay wuxuu nagu sharfay buu yidhi islaamka. Famahma ibtagayna alcizata bigayri ma acazana Allahu adallana Allahu. Haddii sharaf aan ka raadino wixii ilaahay uu nagu sharfay waxaan ahayn, haddaan sharaf ka raadino, ama islaamka meel aan ahayn haddaan sharaf ka raadino iyo qiimo, adallana Allahu, ilaahay waana dullaynaya. Waa sida hadda maanta jirta, muslimiintii markay u maleeyeen reer galbeedka iyo gaalada inay sharaf laga helayo, sharafta xaggooda sharaf ay taalo, ilaahay waatan uu duleeyay. Maanta meel walba muslimiinta lagu dulaysanaya, iyagaa lagu baabi'inaya, iyagaa lagu laynaya, wax walba lagu sameynaya. Maxaa yeelay wixii ilaahay uu ku sharfay bay tuureen. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, ilaah yidhi, waxaan idiin soo dejinay kitaab sharaftiina ay ku jirto, cizigiina uu ku jiro, laakiin kitaabkii waa la tuuray. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi haddii islaamkii ilaahay uu nagu sharfay waxaan ahayn aan sharaf ka raadino, adallana Allahu, ilaahay waana dullaynaya. Waa waxa maanta muslimiinta haysta, markay u maleeyeen kitaabka oo la tuuro oo gaalo raac la noqdo, gaalada la dabagalo, intaas sharaf lagu gaarayo, qiimo lagu gaarayo, markay saa u maleeyeen, ilaahay waa duleeyay. Maanta dulli iyo hawaan bay ku noolyihiin, meel walba iyagaa lagu dulaysanaya. Waxa la dulaysanaya, waxa la ihaanaysanaya, waxa la laaynayo, waxa la baabi'inayo waa muslimiinta. Meelaha fitnada iyo dhibaatada iyo kulli ay ka taagan yihiin waa caalamul islaami wax laisku yirahdo. Taana waxaa sabab ah markii kitaabkooda ay tuureen, ay u maleeyeen kitaabka in la tuuro in sharaf iyo qiimo lagu gaarayo. Marka man kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonaya alcizata, sharaf iyo qiimo qofkii raba inuu helo, falilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, alcizatu, cizadii iyo sharaftii, jamiican, dhammaanteed. Cizi iyo sharaf ilaahay baa bixiya. Qofkii sharaf iyo cizo doonaya ilaahay ha ka dalbo, ilaahay baa cizi iyo sharaf bixiya. Marka qofkii cizi iyo sharaf rabo ilaahay ha adeeco weeyaan, ilaahay awaamirtiisa ha qaato. Ilayhi, ilallaahi, ilaahay xaggiisa, yascadu waxaa u fuula alkalimu altayibu, hadalka wanaagsan. Hadalka wanaagsan ilaahay xaggiisu u fuulayaa oo ilaahay waa kor yeelayaa. Hadalka wanaagsan waxaa loola jeedaa dikriga ilaahay, ducada ilaahay la baryayo, qur-aanka la akhrinayo, tasbiixdii, waxaas oo dhan, hadalka wanaagsan oo dhan ilaahay waa kor yeelaya, xaggiisu u kor yeelaya. Ilayhi, ilallahi, ilaahay xaggiisa, yascadu waxaa fuula oo u fuula, ilaahay xaggiisa waxaa u fuula alkalimu atayibu, hadalka wanaagsan, hadalka wanaagsan.
Waatan xadiisku ahaa maalin kastoo khamiisa iyo isniin, saasaan filaya, ila camalka Ilaahay baa loo bandhigaa. Marka Ilaahay ayaa camalka loo bandhigaa, oo waxa weeyaan Ilaahay addoommadiisa oo dhan camalkooda wuu aqbalaa, ilaa laba qof oo markaa colaad ay ka dhexayso mooye. Laba qof oo colaad ay ka dhexayso oo muslimiin oo colaad iyo markaa ay ka isgooyey oo colaad ay ka dhexayso, labadaa qof unbaa la yidhahdaa camalkooda dib ha loo dhigo ilaa ay kasoo heshiiyaan. Marka ilayhi ilallahi, Ilaahay xaggiisa, yascadu waxa u fuula oo Ilaahay xaggiisa aada alkalimu ayibu, hadalka wanaagsan, hadalka wanaagsan oo markaasi qur-aankii akhrintiisii ah, ducadii ah, adkaartii ah, oo Ilaahay xusitaankiisii, waxaasoo dhan Ilaahay xaggiisa aadayaan oo Ilaahay waa aqbalaya. Waalcamalu saalixu, camalka wanaagsanna, yarfacu, Ilaahay wuu kor yeelayaa hu camalkaas, camalka wanaagsanna Ilaahay waa kor yeelaya. Waa sida hadda xadiiska aan sheegaynay, maalin kastoo khamiisa iyo maxaa la waxaa Ilaahay loo kor yeelaa camalka saalixa, Ilaahay baa loo kor yeelaa, loo bandhigaa. Marka waalcamalu saalixu, camalka wanaagsanna, yarfacu, Ilaahay wuu kor yeelaa hu camalkaas wanaagsanoo macnaha wuu aqbalaa weeyaan. Marka waxa weeyaan hadalka wanaagsan Ilaahay wuu kor yeelaa, camalka wanaagsanna Ilaahay wuu kor yeelaa. Marka camal waxaaga camal iyo qowl, macnaa hadal bilaa camal waxba ma tarayo. Aamanuu, haddaad Ilaahan rumaysanaha tiri, waa inaad camal saalixa la timaado. Aamanuu wacamilu saalixaati ayaa mar walba daba socota. Marka waxa weeyaan hadal aan ficil la soconin Ilaahay agtiisa waxba kama tarayaan. Hadalka wanaagsan aad ku hadlayso waa inuu markaasi camal la socdo, ficil la socdo. Waalcamalu saalixu, camalka wanaagsanna, yarfacu, Ilaahay wuu kor yeelaa hu camalkaas wanaagsan. Waladiina kuwa yamkuruuna hagarsanaya ama samaynaya baa loola jeedaa, asayi-aati xumaanta samaynaya, lahum kuwaasi waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Kuwaana waa kuwii xumaa. Iyaga waxaa la leeyahay kuwa xumaanta samaynaya, iyaga waxay leeyihiin cadaab aada u kulul ayay leeyihiin. Makriga sidiisa waa khayaanada iyo hagardaamada iyo khadeecada, qofka la khayaano oo hagardaamo loo sameeyo. Marka xumaan unbaa loola jeedaa. Wax alla wixii xun waa makri iyo hagardaamo weyaan. Ama naftaada aad hagardaamo ku samaysayo naar iyo cadaab aad u horseeday, ama qof maxaa la yidhahdaa. Marka makriga kaas weeyaan. Waladiina kuwa yamkuruuna samaynaya ama ku kacaya asayi-aati xumaanta oo xumaanta iyo hagardaamooyinka xunxun samaynaya, lahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun oo daran, cadaab daran ayay leeyihiin. Ilaahay agtiisa cadaab daran baa sugaya. Wa makru ulaa'ika, kuwa hagardaamadooda iyo xumaantoodana, huwa kaasi yabuuru waa mid halaagsamay oo baaba-ay. Hagardaamadoodana waxba tari mayso, makrigooda iyo hagardaamadooda waxba tari mayso, waa mid baaba-aysa. Wa makru ulaa'ika, kuwa makrigooda iyo hagardaamadooda iyo xumaantooda, huwa makrigaasi iyo hagardaamadaasi yabuuru waa mid baaba-ay oo halaagsamaya oo aan macnaa tirtirmaya, wax kasoo qaad aan lahayn. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, waatan Ilaah yiri qofkii hagardaamo xun iyo xumaan dadka kula kaca asaga unbay kusoo noqonaysaa. Walhadima qodi haddaad qodona ha dheereyn ku dhici doontaana lama ogadii wayaan. Marka haddaad hagardaamo iyo xumaan iyo waxaa ku kacdo, adiga unbay kugu soo noqonaysaa. Waxaa laleeyahay xumaantii aad samayso adiga unbay kugu soo noqonaysaa. Marka waatan gaalada hagardaamooyinkoodii waxaa kamid ah nabiga inay dilaan. Waatan Daaru Nadwa markay ku shireen ay ku heshiiyeen nabiga inay dilaan ama in la xabiso ama in la barakiciyo, la masaafuriyo. Marka waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yuqtiluuka aw yukhrijuuka, waatan Suurat Anfaal aan kusoo marnay. Marka xumaan haddii aad qof muslima ama qof markaa xumaan aad u maleegto ama hagardaamo aad u maleegto, adiga unbay kugu soo noqonaysaa. Wallaahu Ilaahay khalaqakum midka idinka abuuray wayaan min turaabin ciid, huma intaa dabadeed min nudfatin nudfa ayuu idinka abuuray, huma intaa dabadeed jacalakum wuxuu idinka dhigay aswaaja noocyo kala duwan. Marka bini aadamka abuuritaankiisii baa laga hadlayaa.
Bini aadamkan abuuritaankiisii baa Ilaahay ka hadlayaa, oo waxaa la leeyahay: wallaahu Ilaahay khalaqakum wuxuu idinka abuuray min turaabin, ciid buu idinka abuuray. Waa Nebi Aadam. Nebi Aadam ciiddaas baa laga abuuray. Thuma intaa dabadeed markii Ilaahay Nebi Aadam uu ciidda ka abuuray, min nudfatin, biyo xaggeeda, candhuuf xaggeeda laydinka abuuray. Nudfada waxaa loola min maain mahiinin weeyaan, waa manidaasi markaa qofka raggaa kasoo baxaysa ee riximka ama ilmagaleenka hooyada galaya. Marka kaas weeyaan biyahaas, nudfadaasi, manidaasi. Marka nudfo waxaa loo waa xir oo candhuuf oo kale oo liita, min maain mahiin sida Ilaahay uu yiri, waa biyo yar oo liita oo maxaa la yidhahdaa. Welidaa Abubakar waxaa laga sheegay inuu yiri: see isku kibrinaya ama markaasi isku weyneynaya qof laba jeerna kaadi mareenka soo maray, calooshana qurun iyo waxaa ku wada? Marka marna waa kaadi mareenkii aabuhu soo maray oo waxa weye kasoo baxay asoo mani ah, marna kaadi mareenkii hooyadu kasoo baxay oo markii uu dhalanayay, calooshana haddee waa kaasa waxaasuu ku wadaa. Marka qof sidaa xaaladiisu tahay see isku kibrinaya buu yiri oo isku weynaysiinaya. Marka nudfada waxa weeyaan marka Nebi Aadan kadib dadka waxaa laga abuuray manidaasi oo rag iyo haween isguursa, macnaa isguursaday, oo markaa dhexdooda manidaas markaasi ayaa Ilaahay dadkii ka abuuray. Marka min nudfatin taas weeyaan. Uma intaa dabadeed Alla wuxuu idinka abuuray, markii Nebi Aadan ciidda laga abuuray kadib, Ilaahay wuxuu idinka abuuray min nudfatin, candhuuf xaggeeda, waa biyahaas manidaa loola jeedaa, xaggeeda ayuu idinka abuuray. Uma intaa dabadeed jacalakum, Ilaahay wuxuu idinka dhigay aswaajan, kooxo kala duwan. Maxaa loola jeedaa noocyo kala duwan? Waa lab iyo dhadig. Ilaahay bini aadamkii wuxuu ka dhigay lab iyo dhadig. Marka aswaajan waa nooc baa loola jeedaa, laakiin hadda waxaa weeyaan lab iyo dhadig baa loola jeedaa. Marka maxaa saa idinkaga dhigay? In hadhow labkii iyo dhadigii haddana ay isguursadaan, oo markay isguursadaan kadib haddana caruur ay dhalaan, oo dadkii sidaa ay kusii tarmaan. Marka Ilaahay lab iyo dhadig buu idinka lamaanuu idinka dhigay oo lab iyo dhadiga, lab iyo dhadiga hadhow marka way isguursanayaan, meeshii caruur baa ka imaanaya. Saasaa adduunkii uu kusii camirmaya, kusii soconaya ilaa qiyaamu saaca laga gaarayo. Marka aswaajan waxaa loola jeedaa waa lab iyo dhadig. Uma intaa dabadeed markuu nudfada Ilaahay idinka abuuray, intaa kadib Ilaahay jacalakum wuxuu idinka dhigay aswaajan, lab iyo dhadig, lab iyo dhadig ayuu idinka dhigay si markaa aada usii tarantaan. Wamaa taxmilu ma qaado min unthaa, mid dhadiga uur ma qaado, walaa tadacu mana dhasho, oo ilmihii uurkii ma dhigto, ma dhasho, ilaa hadday uur qaado ama ay dhasho bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa bay uurka ku qaadaysaa kuna dhalaysaa. Oo waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan qofka waxaa dhadiga ah, untha bini aadamkiyaa soo galaya, xayawaankiyaa soo galaya, waxaa dhadiga ah ee markaa qofka dhadiga ah uur ma qaado oo ilmo galeenkiisu ilmo ma galaan oo uur ma qaado. Ilmihii haddana ma dhashaan oo ilmihii markaa ma dhashaan ilaa uurka ay qaadaysa ilmaha ay dhalayso oo dhan. Waxaasoo dhan Ilaahay ogaalkiisa bay ahaadeenoo Ilaahay waa la socdaa. Ilaahay waa ogyahay ilmogaleenka waxa ku jira ama riximka waxa ku jira, wiil iyo gabar wuxuu yahay Ilaahay waa la socdaa. Cumrigiisa intuu gaarayo, maxaa la yidhahdaa, inta maalmo muddo oo uurka hooyadiisa uu ku jirayo, waxaasoo dhan Ilaahay waa la socdaa, wax ka qarsoon ma laha. Wamaa taxmilu ma xambaarto min unthaa, mid dhadig ah uur ma qaado, oo shay dhadig ah uur ma qaado, bini aadam ha noqdo ama xayawaan ha noqdee. Walaa tadacu mana dhasho oo ma dejiso, macnaa tii dhadiga ahayd ilmihii uurkeeda ku jiray ma dejiso oo ma dhasho, macnaa ilaa hadday uur qaado ama ilmihii ay dhasho bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa bay ku dhalaysaa ama uurka ku qaadaysaa. Ilaahay waa macnaa Ilaahay waa la socdaa weeyaan. Ilaa bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa inay uurka ku qaado mooye. Oo hadda waxa weya dad badan saasoo kale waxba aan dhalin oo uur aan qaadinaa jiro, qaar uur qaaday oo ilmihii markaa kasoo dhaceen. Marka waxaa leeyahay qofka uurka qaadaya, dhadiga uurka qaadaya ama dhalaya, Ilaahay ogaalkiisa bay uurka ku qaadaysaa isla markaana ku dhalaysaa. Ilaa bicilmihi, Ilaahay ogaalkiisa buu ahaaday. Uurka ay qaadayso iyo maxaa la dhalitaanka ay dhalayso Ilaahay cilmigiisa buu ku sugnaaday, Ilaahay waa la socdaa. Wamaa yucamaru lama cumri siiyo oo cumriga looma dheereeyo min mucamarin, mid la cumri siiyo cumriga loo dheereeyey, walaa yunqasu lagamana nusqaamiyo min cumrihi cumrigiisa.
Qof cumriga loo dheereeyey ma jiro, ama qof cumrigiisa la nusqaamiyo wax laga dhimay. Wamaa yucamaru, lama cumri siiyo, cumriga looma dheereeyo, min mucamarin, mid cumriga loo dheereynayo. Walaa yunqasu, lagama nusqaamiyo oo lagama dhimo, min cumrihi, cumrigiisana wax lagama dhimo, cumrigiisa lama soo gaabiyo, ilaa haddii cumriga loo kordhiyo ama cumriga laga nusqaamiyo. Fii kitaabin, kitaab buu arrintaa dhexdeeda ahday. Cumrigiisa, qofka cumrigiisa iyo muddadiisa looxul maxfuudku ku qoran yahay. Oo waxaa leeyahay qofkii cumri loo dheereeyo iyo qofkii cumriga laga gaabiyaba, waxa weeyaan labadaba looxul maxfuudkay ku qoran yihiin. Qof walba cumrigiisa, muddada uu noolaanayo, muddada adduunka uu joogayo, waxaasoo dhan waxa weeyaan looxul maxfuudkay ku qoran yihin. Wax walba meeshaasay ku qoran yihiin. Wamaa yucamaru, lama cumri siiyo, cumriga looma dheereeyo, min mucamarin, mid cumriga loo dheereynayo. Walaa yunqasu, lagama nusqaamiyo oo lagama dhimo, min cumrihi, cumrigiisa wax lagama dhimo, lama soo gaabiyo, ilaa haddii cumriga loo dheereeyo ama cumrigiisa lasoo gaabiyo. Fii kitaabin, kitaab buu ahaaday cumrigaasi loo dheereeyey ama lasoo gaabiyey. Fii kitaabin, kitaab buu ku qoran yahay looxul maxfuudka. Ina dalika, kaas oo maxaa la yidhahdaa, Ilaahay wax walba uu saa ula socdo. Ina dalika, kaas oo Ilaahay wax walba uu sidaa ula socdo, calallaahi, Ilaahay dushiisa, yasiiru, mid ku fudud weeyaan. Ilaahay waxaasoo dhan inuu ogaado oo waxaasoo dhan uu markaa la socdo, Ilaahay waxba kuma aha. Callaamu lguyuub weeyaan. Ina dalika, kaa aan soo sheegnay, arrinkaa aan soo sheegnay oo qofka cumriga loo gaabinayo, cumriga loo dheereynayo, waxaa ilmaha uurka ku jira, uurka la qaadaya iyo ilmaha dhalanaya, waxaasoo dhan ogaalkooda iyo la socodkooda, calallaahi, Ilaahay dushiisa, yasiiru, mid ku fudud weeyaan. Waxaasoo dhan Ilaahay inuu ogaado waa u sahlan tahay. Wamaa yastawi, ma sinna, albaxraani, labadii badood. Wamaa yastawi albaxraani, labadii badood ma sinna. Marka baxraan waxaa loola jeedaa waa webiga iyo badda. Marka waa webiga iyo baddu ma sinna weeyaan. Wamaa yastawi, ma sinna, albaxraani, labadii badood, waa webiga iyo badda loola jeedaa. Haadaa kan cadbun, waa mid macaan, furaatun, aad iyo aad u macaan, kaasoo saa'iqun, uu dhuunta maraya, sharaabuhu, cabitaankiisa, waa biyihii webiga ee macaanaa. Haadaa baddaani, baxarkaani, macnaa baddaan webigii baa loola jeedaa. Cadbun waa mid macaan, furaatun waa mid macaankiisu uu aad u macaan yahay, aad u daran yahay. Furaatun macnaa shadiid lcadba, waa mid macaankiisu uu aad u daran yahay oo aad markaasi aad u macaan. Saa'iqun waa mid uu soconayo, sharaabuhu, cabitaankiisa, dhuunta. Saa'iq waa wixii dhuunta maraya, dhuun mar leh. Ama haddaa rabta waxaa dhihi kartaa sharaabuhu saa'iqun. Sharaabuhu macnaa saa'iqun waa khabar muqadama, sharaabuhuna waa mubtada muaqara. Sharaabuhu, webiga biyihiisa, biyihiisa la cabayo, saa'iqun waa mid dhuun mar leh oo dhuunta maraya, saa'iq oo dhuunta ku soconaya. Ama maxaa la yidhahdaa, sideeda u daaya, waxaad tidhahdaa haadaa baddaani oo webiga ah cadbun waa mid macaan, furaatu waa mid aad iyo aad usii macaan, saa'iqun waa mid uu dhuun marayo oo dhuunta ay marayaan, sharaabuhu, cabitaankiisana dhuunta uu marayo. Kaas waa biyihii webiga. Wa haadaa kan baddaana milxun waa cusbo, ujaajun aad u dhanaan. Biyaha badda waa dhanaan yihiin, cusbada iyaga biyaha badda laga sameeyaa. Wa haadaa kan oo badiyaa loola jeedaa. Wa haadaa baddan kale, baxarkan kalena, milxun waa cusbo, cusbadaasoo ujaajun aad u dhanaan, ama ujaajun mid aad u dhanaan waayo. Biyihii badda waa kaa aaday u dhanaan yihiin, lama cabi karo, dhuunta hataa ma marayaan. Marka labadii webigiina waa kaa biyaha macaan oo la cabayo, baddiina waa biyaha dhanaan oo aan la cabi karin. Marka sida labadaa bad aysan u sinnayn ayay gaalka iyo mu'minkana ay u kala duwan yihiin. Mu'minkana waa biyahaas macaan oo kale, qofka gaalkana waa biyahaas dhanaan oo kale uu la mid yahay. Oo tusaale saasaa loola jeedaa. Wa min kullin, mid kasta oo labadii badood ka mid ah, ta'kuluuna, waxaad ka cunaysaan, minhu xaggiisa, laxman, hilib, dariyan oo cusub, hilib cusuba hadda fareesha hadda lasoo gowracay, kalluunkii baa loola jeedaa. Wa min kullin, mid kasta oo labadii badood ka mid ah, mid kasta oo labadaa badood webiga iyo baddi ka mid ah, ta'kuluuna, waxaad ka cunaysaan, minhu kaa xaggiisa, Laxman hilib baad ka cunaysaan, hilibkaasoo dariyan cusub oo hilib fresh ah. Macnaa dari waxa la meesha anaga waa hilib fresh neefka hadda. Marka kalluunkiyaa loola jeedaa, hadda badda laga soo saaray ama webiga ayaad cunaysaan. Watastakhrijuuna, waxaad kala soo baxaysaan labadoodiiba, xilyatan, wax laysku qurxiyo, kaasoo talbasuunaha aada labisanaysaan. Xilyadii waa maxay? Dheemankii baa kasoo baxaya, luulkii baa biyaha badda laga soo saaraya, waxyaalaha haweenka ay isku qurxinayaan. Marka waa dheemankii, luulkii, maxaa la yihahdaa, iyo maxaa la waxyaalahaas dadka isku qurxiyaan biyaha badda laga soo saaraa. Dahabka hataa biyaha qaarkooda laga soo saara, oo dahabka laftiisa meelaha qaarkood waxaa arkaysaa webigii iyo meelihii biyaha ay marayeen oo dadku intay wax soo qaataan shabaq ay dhagxaantii biyaha ciidda intay soo qaadaan dahab ay ka raadinayaan. Marka watastakhrijuuna, waxaad kala soo baxaysaan labadii webi, macnaa labadii badood, waa badii caadiga ahayd iyo webigiiba, xilyatan, waxyaala aa isku qurxursaan. Xilyada waa waxa labiska la isku qurxiyo. Xilyadaasoo talbasuunaha aada labisanaysaan ama aada xiranaysaan, oo jijimo iyo silsilado iyo markaas waxyaala aad ka dhiganaysaan, isku qurxisaan. Wataraa, waad aragtaa, alfulka, doonidii, mawaakhira, mid dhex maquuraysa oo jeexaysa iyadoo ah, fiihi fi lbaxri. Doontii waxaad arkaysaa iyadoo biyihii dhex jeexaysa. Macnaha kan lala hadlaya, macnaha wataraa, waad aragtaa kan lala hadlayo, alfulka, doontii baad aragtaa ama markabkii, mawaakhira, mid dhex jeexaysa oo dhex maquuraysa iyadoo ah, fiihi fi lbaxri, badda dhexdeeda, baddii dhexdeeda ay dhex maquuraysa oo dhex jeexaysa. Waa ka baddii markay socoto biyihii labada dhinac ay u kala baxayaan. Marka mukhuurka waxa weeyaan kala jeexidda, oo markabku markuu socdo biyihii labada dhinac ay kala aadayaan. Marka iyadoo dhex maraysa unbaa loola jeedaa. Wataraa, waad aragtaa kan lala hadlayo, alfulka, doontii ama markabkii baad arkaysaa, mawaakhira, mid dhex maquuraya, macnaa dhex jeexaya isagoo ah oo jeexaya, fiihi fi lbaxri, badda dhexdeeda, baddii dhexdeeda buu marayaa. Waa ka biyihii baa labada dhinac kala aadaya, oo waxa weye markaa doomaha waaweyn baddii saa u dhex maraya. Maxay maraakiibtaasi badda u dhex marayaan? Litabtaguu, inaad dalabtaan darteeda, min fadlihi, alla fadligiisa. Badeecadii iyo alaabtii iyo wixii bay qaadayaan. Waa ka alaabta waaweyn iyo containerada iyo waxa maraakiib baa lagu soo qaadaya oo badda dhex maraysa. Marka maxay doomahaasi badda u dhex marayaan oo saas, maxaa la yidhahdaa, doontaa Ilaah idinkugu saqiray oo saa idinkugu sameeyey? Litabtaguu, inaad dalabtaan darteeda, inaad dalabtaan ood raadisaan darteeda ayaa doomaha iyo maraakiibta idinku Ilaahay saa idinku sameeyey, min fadlihi, alla fadligiisa inaad dalabtaan. Oo doomihii waa kaasa alaab markaa culus intay qaadaan, container iyo waxa laga soo buuxiyey ay dhinac macnaa hadba meel la aadayaan. Iyo walacalakum, inaad tashkuruuna, Ilaahay u mahad celisaan. Waxaa kaloo sidaa laidinkugu sameeyey Ilaahay nicmadiisa inaad uga mahad celisaan. Yuuliju leyla, midka dhexgeliya weeyaan Ilaahay habeenka, fi nahaari, maalinta dhexgeliya, wayuuliju nahaara, maalintana dhexgeliya, fi leyli, habeenkii. Maalintiise hadda iftiin ay u tahay ayaa waxaad arkaysaa habeenkii inay dhex gashay oo kale. Habeenkii unbaa tartiib tartiib usoo fidaya. Haddana habeenkii si loo joogo loo joogo, habeenkii baad moodaa maalintii inuu dhex galay, iftiinkii baa tartiib tartiib usoo fidaya. Yuuliju leyla, midka dhexgeliya weeyaan alleyla, habeenka, fi nahaari, maalinta dhexgeliya, wa yuuliju nahaara, maalintana dhexgeliya, fi leyli, habeenkii. Ilaahay waa kan iyo habeenkii iyo maalintii isdhexgeliya oo mar habeen keenaya, mar maalin keenaya. Saa maxaa la yidhahdaa? Wasakhara, Ilaahay wuu idiin leyliyey, ashamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayaxiina Ilaahay waa idiin leyliyey. Dayaxii iyo qoraxdiina waa laidiin leyliyey. Wasakhara, Ilaahay wuu idiin leyliyey, oo midka idiin sakhira oo idiin leyliyey weeyaan, ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa. Kullun, mid kasta oo dayaxii iyo qoraxdii ka mid ahna, yajri, wuu soconayaa, liajalin, muddo intii laga gaarayo, muddadaasoo musaman, la magacaabay. Ilaa qiyaamaha laga gaarayo dayaxa iyo qoraxda saasay u soconayaan, isaga daba wareegayaan.
Wa kullun mid kasta, kullun mid kasta oo qoraxdii iyo dayaxii ka mid ah, yajri mid soconaya weeyaan oo saa u soconaya, cirkii saa u maraya, liajalin muddo intii laga gaarayo ayay soconayaan, muddadaas oo musaman la magacaabay, ilaa muddo la magacaabay laga gaarayo saasay u soconayaan. Oo dayaxii iyo maxaa la yidhahdaa qoraxdii saasay u soconayaan ilaa muddadii Ilaahay ugu talagalay laga gaaro. Marka markii hore dadku waxay u haysteen qoraxda inay taagantaho dhulka uu ku dul wareegayo, laakiin Ilaahay waxaa markii dambe la ogaaday qoraxduna inay socoto, oo qoraxdu marka ay soconayso, oo maxaa la yidhahdaa hawada qoraxda sida markaa dhulka u wareegayo oo kale, qoraxduna saas oo kale inay u socoto, ay u wareegayso. Marka ilaa waxaa la yidhahdaa ilbiriqsigii waxay qoraxdu goonaysaa 12 mayl. Marka almuhim, Ilaahay wuxuu noo sheegay aayad kalena waxaan soo marnay dhulka iyo qoraxda iyo cirka kulli iyo dayaxa kulli inay wareegayaan. Suurat Alambiya ma mise suurat waxaan kusoo marnay suurat maxaa la yihahdaa, Ilaahay uu yiri wuxuu idin sakhay khalaqa alleyla wanahaara washamsa walqamara, marka saas oo kale. Marka almuhim, aayadda waxay tilmaamaysaa marka mid kasta oo dayaxa iyo qoraxdii ka mid ah inay socdaan oo saa isaga daba wareegayaan, oo wax qoraxdu ay saaheen wax mid meel taagan. Oo markii hore waxaa la dhihi jiray qoraxdaa taagan dhulkaa ku dul wareegaya, laakiin qoraxda inay socoto oy wareegayso baa Ilaahay noo sheegay. Xadiiskii kalena waatan uu ahaa qoraxda waxa weeyaan markiisay u socoto, markay dhacdo carshiga hoostiisay tegaysaa, ku sujuudaysaa, Ilaahay bay fasax weydiisanaysaa in loo fasaxo inay sii gudubto. Gudub baa laleeyahay, sii soco, markaasay bari kasoo baxaysaa ilaa marka la gaaro maalin qoraxda intay carshiga hoostiisa tagto Ilaahay u sujuudda ay tiraahdo Ilaahayow waxa weeyaan ii ogolow inaan gudbo. Markaa laleeyahay meesha ka timid ku noqo, oo markaa galbeed ay kasoo baxayso, waa markaa adduunka lasoo gebagabaynayo. Dhalikum kiinaasi Allahu weeyaan, rabbukum rabbigiina weeyaan, lahu waxaa u sugnaaday almulku. Dhalikum kiinaas sidaa sameeyey ee arrimahaas oo dhan sameeyey Allah weeyaan. Waxa waxaas oo dhan sameeyey waa Allah. Rabbukum rabbigiina weeyaan, bedelka dhig. Lahu alla waxaa u sugnaaday almulku, mulkiga caalamkan oo dhan asagaa iskale. Dhalikum kiinaasi Allahu weeyaan, rabbukum rabbigiina weeyaan, lahu waxaa u sugnaaday almulku, mulkigi weeyaan. Mulkiga asaga iskale, caalamkan oo dhan Ilaahay baa iskale oo ku tasarufaya. Waladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duunihi Ilaahay sokadiisa, maa yamlikuuna idinma hanan karaan min qidmiirin, qidmiir in la eg, macnaa qidmiirka in la eg, qidmiir iyo naqiir iyo waxa weeyaan Qur-aanka dhowr jeer meelooda lagu sheegay. Qidmiirka waxa weeyaan waa xuubka lafta timirta saaran. Timirta markii la cuno, markii meel la dhigo oo maxaa lafta timirta xuub cad oo khafiifa ayaa saaran. Marka kaasaa waxaa la yidhahdaa qidmiir, waa xuubka yar ee cad ee markaa lafta timirta dusheeda saaran, kaa waxaa la yidhahdaa qidmiir. Fatiil baa jiro, naqiir baa jiro, intaasba waxaa timirta macnaa lafteeda intaasba leh. Marka naqiirka waxaa meesha yar oo jeexan oo maxaa la yidhahdaa timirta lafta dhexda meel bay ka jeexan tahay, meeshaas maxaa la yidhahdaa meeshaa yaree jeexan. Fatiilka waa xuubka yaree meeshaas jeexan ku dhex jira. Qidmiirka waa xuubka ku dul saaran lafta timirta ee khafiifka ah. Marka waa wax un markaa liito. Marka qidmiir waa xuubkaas yar ee khafiifka ee cad ee lafta timirta ku daboolan. Marka timirta markii la cuno lafteeda waxaa arkaysaa xuub yar oo cad oo khafiifa oo lafta timirta ku dul saaran. Marka kaasaa qidmiir la yidhahdaa. Waladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duunihi Ilaahay sokadiisa, maa yamlikuuna idinma hanan karaan min qidmiirin, qidmiir in la eg, macnaa timirta xuubka dul saaran in la eg oo kale hataa idinma hanan karaan, oo intaas in la eg hataa idinma siin karaan.
In tadcuuhum, haddaad caabudaan ood u yeerataan, laa yasmacuu, ma maqlayaan, ducaa'akum, yeeritaankiina. Haddaad u yeerataan ood baridaan, ducadiina waa dhagax, see kuu maqlaya? Dhagax iyo qori aad samaysatay see kuu maqlaya? In tadcuuhum, haddaad u yeerataan ood barisaan asnaamtaasi, laa yasmacuu, ma maqlayaan, ducaakum, baryadiina iyo ducadiina ma maqlayaan, oo waa dhagax meesha aad dhigateen. Walow samicuu, haddayba maqlaan, kaba soo dhig inay wax maqleen, walow samicuu, hadday maqlaanna, mastajaabuu, idinka ajiibi maayaan oo idinka aqbali maayaan, lakum, idinka. Xataa kaba dhig haddaama ka dhigna inay idin maqleen, waxa weeyaan ducadiina ma ajiibi karaan oo waxba idinma qaban karaan weeyaan. Walow samicuu, hadday maqlaanba, kaba dhig oy ducadiina iyo hadalkiina ay maqlaan, mastajaabuu, idinma ajiibayaan, lakum, idinkoo ducadiina ma aqbalayaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yakfuruuna, way ku kufrinayaan, bishirkikum, shirkigiina way idinku kufrinayaan oo waxay leeyahay anagana ma aadan soo caabudin, waa nagu been abuuranaysaan. Waatan dhowr meel aan kusoo marnay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yakfuruuna, way ku kufrinayaan, bishirkikum, shirkigiina. Walaa yunabi'uka, kuu warami maayo Maxamedow, kuu warami maayo, mithlu khabiirin, alla wax la mida oo kuu waramaya malaha. Khabiir Ilaahay baa loola jeedaa. Ilaahay wax la mida oo wax walba gun og oo kuu waramaya ma jiro. Khabiir Ilaahay la mid ah oo kuu waramaya ma jiro. Sida Ilaahay wax walba uu u gun og yahay, guntooda u og yahay, wax u og oo markaa kuu warbixin kara ma jiro. Walaa yunabi'uka, kuu warami maayo oo warbixin ku sii maayo Nebi Maxamedow, mithlu khabiirin, Allaha khabiirkaa qof la mida oo kuu warbixinaya ma jiro. Alle ogaalkiisoo kale qof og oo warbixinta alle uu ku siiyo kale ku siin kara ma jiro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.